Xogayihii hore ee maamulka dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo dhowaan xilkaasi laga bedelay, ayaa maanta maruu waraysi siinayay telefishinka Star waxa uu ka hadlay dareenkiisa la xidhiidha xilka qaadistaasi lagu sameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Yaasiin iyo Safurista, aad ba mahadsantihiin. Horta Ilahi baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saad sheegtay in muddo dheer oo 6 sano ku dhow aan xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera ahaa. Idinkuna aad markhaati ka tihiin shaqada halkaynu ka soo ambaqaadnay, hadhiya habeen waanala joogteen iyo halkaynu maanta marayso. Waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maadaama shaqada qaranku ay maxay tahay meerto tahay, in maanta aniga layna siiyo oo maxay tahay Suhayb Maxamed Cali la keenona waan ku faraxsanahay runtii. Waana sunnaha dowladnimada. Wareegto wasiir baa aniga laygu soo magacaabay, iyadunbaa xilkii laygaga qaaday, cid kalena lagu soo magacaabay. Marka wax dhibaato ku jira ma jiraan. Dareenkayguna waxa weeyaan waxa aanu qofku farxin marka aanu intuu inaan marka aanu u shaqayn ama qarankiisa ama degmadiisa. Runtii aniga waxa farxadii ah oo idinkuna markhaati ka tihiin mar haddii intii aan joogay aan dadaalay isbeddelka Berbera ka muuqda ee lagu majeernay qaranka oo dhami ku majeernay aan qayb ka ahaa, farxad bay ii tahay. Dareenkayguna aad iyo aad buu degaya, waanaad mahadsan tahay.
Sidoo kale xogaya Cabdikariim waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay ama uu qaybta ka ahaa muddadii uu xilka hayay oo ku siman 5 sannadood iyo 9 bilood.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana su-aal muhiima runtii. Hayaan dheer baynu soo gallay. Anigu markaan imi dowladda hoose Berbera waxaan u imi system iyo nidaam shaqaynaya iyo runtii team shaqaynaya oo isku xidhan. Waxaan unkii bileer ka noqday oo qayb ka noqday tiimkii shaqaynayey. Waxyaalaha lagu xasuusan karo ama aan isleeyahay reer Berbera way kugu xasuusanayaan ama dowladda hooseba, horta waxaa ka mid ah inaanu systemkii dowladda hoose ka shaqaysiinay. Iminka waxaan u guurnay system electroniga, annaga iyo Gabiley baan u malaynaya in maxay tahay xisaabaadka ay ku xidho nidaamka dowladda dhexe ay soo dejisay xisaabaadka. Waxaan hirgelinay oo xoojinay nidaamka iibka iyo qandaraasyada oo aa markhaati ka tihiin in maalin walba mashruuca dowladda hoose ay daah furaysaa uu yahay mid maxay tahay laga soo qaybgeliyo. Qayb baan ka ahaa hayaankaas. Waxaan qayb ka ahaa nidaamka hagaajinta maamulka dhulka oo runtii maanta aanay jirin Berbera cid isku haysata dhul ama mashaakil dhuleedo ka taagan magaalada Berbera. Waxaa laga yaabaa markii aan imi iyo iminka inaanay isku meel taagnayn oo maaragtay tacab badan aanu gelinay. Waxaana ka markhaati kici doontaan inaad dowladda hoose tagtaan oo eegtaan dadka dhul u socda ama ka hadlaya inay tagaan. Waxyaalaanu hagaajinay waxaa ka mid ah nidaamka fasaxaadaha dhulka oo aanay 3-4 cisho wax ka badan aanay ku qaadanin halkii muddo dheer ay berigii hore qaadan jirtay. Waxyaalaha aan isleeyahay reer Berbera way kugu xasuusan doonaan haddaan xagga shaqaalaha ka horeeyo, in aanay maanta jirin nidaamka dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose ama guruubo ama cid gaara cid wadata, ay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera yihiin shaqaale yaqaana shaqada ay qabanayaan, waqtigay soo shaqo tegayaan, waqtigay ruuxayaan, dallacaadooda iyo wanaagooda iyo mushaar kordhintoodana uu ku xidhiyay meridkooda si ay ugu shaqaystaan. Waxyaalahan qaybta ka mid ah waxaa ka mid ahaa oo aanu hirgelinay oo ay Berbere oo qura ka hirgashay marka qaranka oo dhan laga eego dowladda hoose in staff grade waxa la sameeyo ama maxay tahay shaxda shaqaalaha. Qofka shaqaalaha dowladda hoose maanta imanaya hadduu waashman kusoo shaqo tegayo iyo hadduu darawal kusoo shaqo tegayo iyo hadduu agaasime yahayba waa la yaqaanaa gradekiisa shaqo iyo mushaharkiisa wuxuu yahay. May jirin taasina. Waxyaalaha aan qayb ka ahaa ayaan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa mushahar kordhinta iyo fadhiisinta mushaharka shaqaalaha dowladda hoose. Sidaa maanta og tihiin, waxa weeyaan institutionka ugu shaqaalo badan ee dowlad ee magaalada Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, waana institutionka ugu mushaharka badan leh institutionada dowladda. Beryihii hore ama waqtiyadii hore marka dowlad hoose maskaxda ku socda qofka dhalinyarada mutacalinka ah waxay maskaxiisa ku soo dhici jirtay meel khariban oo odayaal gagaboobay ay joogaan oo corruptiona oo aan nidaam lahayn oo aan systemku shaqaynaynin. Waxaa soo kordhay in maxay tahay dhalinyarada reer Berbere ee jaamacadaha ka soo baxda ay dowladda hoose usoo kala dheereeyaan, waana nidaamka mushaharka iyo hagaajintiisa. Waxaanu soo kordhinay in shaqaalaha dowladda hoose ee bilicda iyo nadaafadda iyo saxada iyo hygiene-ta iyo kuwa kaleba ay labada gelinba shaqeeyaan. 6da subaxnimo soo galaan ama 5-tiyo barhka, 12-kay rawaxaan, 3day soo galaan, 6da galabnimo rawaxaan.
Waxaana qayb ka ah gaadiidka qashinka idinkoo markhaati ka tihiin dalkoo dhan. Waxaanu soo kordhinay in jimcaha la shaqeeyo, qashinka la qaado. Waxaanu soo kordhinay in maxay tay shaqaaluhu ay abaalmarin helaan sanad kasta oo aa markhaati ka tihiin. Waxaan isleeyahay reer Berbera waxay kuga xasuusan doonaan mashruucii weynaa ee maxay tahay bilicda magaalada ee aynu kasoo bilownay istabta galbeedka ilaa iminkana si joogta u socota. Waxaan isleeyahay waxaa lagugu xasuusan doonaa mashruucii aan qaybta ka ahaa ee maxay ahayd dhiraynta oo maaragtay meel fiican runtii maraya, dadkii hal abuurkiisa lahaana aan qayb ka ahay. Waxaan isleeyahay mashaariicda iyaguna lagugu xasuusan doono ama maxay tahay shaqaynaya waxaa ka mid ah mashruucii xoola ka saarista oo sanadihii aniga iga horreeyey runtii aad iyo aad loogu dadaalay, lagu guuldaraystay, laakiin hayeenkii anigu aan qaybta ka ahaa uu ku guulaystay in magaalada Berbera xoolaha laga saaro, mashruuc abadi oo rasmina uu noqday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.